Annaga daris baa naga, bad yar baa noo dhaxaysa. Waana Estonia waxay ka mid tahay midowga Sovieti ee burburay bay ka mid tahay. Waa wadamadii markay 90-kii midowga Sovieti Gorbachev markay burburay wadamadii ka go'ay bay ahayd. Kabacdina dhowaan bay ku biirtay, muxuu ahaa, Yurub ku biirtay. Lacagta xataa Eurozonta mar dhow bay qaadatay. Dadka degan Estoniana 90% midha mise boqolkiiba muxuu ahaa waxay usoo shaqo tagaan Finland bay usoo shaqo tagaan.
Laakiin
Marka iyagu way ka duwan yihiin. Marka iyagu annaga way naga duwan yihiin oo neetana way ku biireen oo neetay ka mid yihiin. Marka waagii hore iyagu Ruushka ka mid haayeen oo isku luuqad haayeen oo ay dowlad ahaan uga tirsanaan jireen. Marka xoogaa annagu iyagu waa kala duwan.
Laakiin Tallinn marka la joogo, tareenada iyo ma arkaysa xuduudda Ruushka way tagaan, St Petersburg iyo meelaha.
Hadda ma jirto, hadda neetay ku biireen, ma jirto. Finland iyadaa kaga horbeertay NATO, iyadu NATO mar hore ku biirtay, iyadaa ku horbeertay Eurozonta iyo lacagta iyo dhawaan soo gatay mooyaane. Muxuu ahaa iyadaa waana wadan yar. Finland bay kasii yar tahay dad ahaan iyo dhul ahaanba way kasii yar tahay. Waa wadan aad u yar waa Estonia. Anigu waa tegaan, muxuu ahaa, sababtaa doonta dalxiiskaabaa hal saac u socota markii badda lasii marayo, hal saac keliya u socota. Intaan tagno oo kasoo qadayno wax kasoo gadana baan haddana soo noqon jirnay hadda kahor.
Waay, ugu dambayntii marka ma arkaysa macnihii qaybtan Yurub haddaan ka baxno, marka gantaalka hadda uu isticmaalay Ruushka, maadaama qabiir military aad tahay oo nuclearka xambaara, saacada gudahooda markuu feermeeyey in nuclear uu isticmaali karo Putin, taa iyadana ma arkaysa macnihii sideed u aragtaa adiga?
Wallahi de hubkaas waa halis weeyaan, waa genocide buu samaynaya hubka. Waxa cabsida u weyn oo hadda adduunka dagaalkii saddexaad iyo hubka in la adeegsada waa laga baqaya. Laakiin waxaan u malaynayaa wadamo bidhikaalaha inuusan ku ridi karin sida Finland iyo Sweden iyo wadamada bidhikaalaha inuusan ku ridayn. Wadamada waaweyn ee nuclearka haysta sida Ingiriiska oo kale iyo muxuu ahaa ama muxuu ahaa sida waa mala weeyaan iyo Faransiiska oo kale, wadamada waaweyn iyo Jarmalka oo dhaqaalaha leeyahy, wadamada inuu adeegsado waa macquul. Laakiin wadamadan kale dariska la soo dulmari maayo. Baalku dadku dulmaro iyo meeshu ku dhaco waxa dhan waa waxa weeyaan suntiisaa gaaraysa, waxna waa ku dhacayaa dee waa meelahu baabiinaya duku daaka ku dhigayo. Marka maxay haytoy haddii hubkaas la rido xaaladdu farahay wax ka baxaysaa, kuwa kalena inay adeegstaan baa noqonaysa. Marka dee gantaalahaas isdhaafayo oo dul maraya oo waabaayada bini'aadanka inay baabi'iyaan baa macquula, sababtoo kuma dila keliya sideeda muxuu ahaa meeshuu ku dhaco keliya kuma dila, xataa dulmaristaas sunta waa daadinaya.
Waay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama adduunka dagaal uu galayo, Soomaaliya muxuu u hayaa marka? Soomaalida macnihii isagaa madaxweyne u ahaa.
Xasan Sheekh gaari meel u socdo aan la aqoon buu wadaa. Gaarigiisu afarta benajo meel u socdo ma yaqaano. Marka isaga waxba lagagama tashan karo maadaama gaarigu uu iska wado, gaarigu is bilaabareeg yahay, gaari bilaabareeg oo meel u socdo aan la aqoon buu wadaa. Marka
Marka haddii dagaal uu qarxo, soo diyaarado usoo diri maayo Soomaalida shanta qaaradood, soo meel isugu keeni maayo, badbaadin maayo Xasan Sheekh madaxweynaha?
May, taladaas ma hayo. Gaarigaas bilaabareega wata isagu macnaha ma laha tumoora aragtiya ma laha. Gaarigaasu meeshu la istaago arkaya bilaabareega, haddaa bareegu qabta gaarigu ma laha. Marka gaariga Soomaaliduna gaarigaa bilaabareegaa bay saaran tahay tareenkii.
Laakiin madaxweynaha afar helicopter ayuuba soo gatay. Soomaalida soo kuma soo daabuli karo Maraykanka, Yurub, dagaal hadduu dhaco afarta helicopter ooba noo soo gatay.
Helicoptertu wax macna ay leedahay male. Xataa muxuu ahaa fatariga 12 unug bay qaadaa, waxay tarto male. Muxuu ahaa hataa ciidamadiisu kuma dagaalgeli karaan, sababtoo helicopter maxay ahayd toy muxuu ahaa diyaaradahan kale oo muxuu ahaa hawada saddexaad iyo hawada fiiri helicopterta waxaa ka khatarsan hadduu soo gadan lahaa kuwan droneska la yidhahda maarta waa ka khatar badan. Helicopter wax macna ay leedahay male. Mida kale dee helicopter iyo waxaan hadda uu samaynayo horta aragtida dowladdiisuba division ma laha. Axmed Madoobe iyo isaga mid madaxweynaha hadda lama yaqaano labadoodii wuxuu la hayst. Fiiri, ninkan waddan dhan iyo dal dhan baa loo dhiibay. Axmed Madoobe doorasha ma qabsan karo, dowladdii bay taalkeed intaasuu noqday. Waa qabsan, anigu waa qabsanayaa waddanka anaa xukumaya, ma qabsan karo iyo wixii ka yimaad isaga iyo ninka la yahay ra'iisul wasaarihii iyo Axmed Madoobe futada isu geliyey. Muxuu ahaa ciidamo u dirayaa.
Asagii Soomaalidii buu ka dhammaan lahayaa oo cadow ka samaysanaya. Marka ninkii muxuu adduun kale iyo dowlado kale iyo muxuu la xisaabtamaa? Asagii iyo xaafadihii baaba iska meeraysanaya iyo buushash dumin iyo maxay ahayd toy waxaasu ku meeraysanaya. Marka Xasan aragti dowladnimo iyo difaac iyo dal iyo malaha iyo qaxooti la soo celinaya iyo dejin iyo difishinkaas aragtidaa dheer malaha. Tareenka uu yiri ciyaantii Soomaalida waa saaray yidhi, tareenkii wadaa Soomaalidina waa saaran tahay, waana bilaa break. Meeluu Soomaalida la istaagi doonana anuu maaqaan.
Waay, laakiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, saad og tahay, maantay waxaa loo dabaaldegaya maalinta macalinka. Marka ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi 6000 oo macalimiin ah ayaan shaqo gelinay labadii sano iyo barka aan joognay. 40 sano markaan dhammaysanaynana 10,000 oo macalimiin aan rabnaa inaan shaqo gelino oo macnihii ilmaha si fiican wax u bara oo dad fiican soo saara. Marka macnihii sow ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa wax ma qabanin mar haddii 6000 oo macalimiina ay shaqo geliyeen?
Ra-iisul wasaaraha intaas waa loo soo sheegay. Haddii laga sii waraysan lahaa dhiiqu geli lahaa. Intaa waa loo soo sheegay, intiibuu soo xafiday, intii loo soo dhiibay buu meesha ka sheegay. Maynu aragno intaasoo kunoo macalimiina, maynu aragno ardada u dhiga. Ma jin buu wax u dhigaa mise insi buu wax u dhigaa? Haddii shaqo intaas laga abuuro waa la arki lahaa. Maxay ahayd toy wada fiiri, bakaarihii baa lasoo sawiraya oo cidlaa oo wax ka adeegta la waayey, lacag intii la waayey. Marka horumarin iskaba dhaaf, ciidamadii waa kuwaas muxuu aha mushaar la'aanta meel walba kasoo fakanayo maalin walba, muxuu aha xataa ruqsaynta lagu bilaabo iyagoo tababar qaba. Hadday tababar ciidan tababar qaba oo la ruqseeyey, ma diidaysaa in laga faa'iidaysanayo Al-Shabaab u gelaya? Iyagii baa u fududaynaya. Marka waxa weeyaan hadda Kismaayuu haystaa, bal ninkaas caqligiisa, Kismaayuu haystaa. Shaqadii isagu qabsan jiray oo ka qaban jiray Kismaayo oo doorashada ahayd, asaga keliya meeshii ka maqan. Guddigii baa la sameeyey, muxuu ahaa isagoo guddoomiye u ahaabaa meesha ka maqan. Wuxuu qaban jiray baa la qabtay. Muxuu cambaaraynaya shalay adiga maxaa qaban jirtay? Marka ninka sidaasa weeyaan. Marka ninkaas anigu waxa weeyaan nin wax dheer dhugle baan maqli jiray, kan waaba kasii duwan yahay, waan seera waaye. Marka kaas waxa laga wareysanaya male. Qardajeexuu noo sheegay buu ku socdaa, qardajeeciisa ku socda isagaa wadadu qardajeexu hataa waa soo oodmi doonaa oo isagu horey noogu sheegay. Marka waa la dhintay, waa la soo kacay, muxuu ahaa mayd baa booday, muxuu ahaa xabsiyadii baa maydkii ka fakaday. Waxaasuu dadka ugu qodbeeya. Maxay ahayd toy xigmad kale laga sugayo marka.
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay cunaqabatayn saareen meelaha Daaroodka ay joogaan hadda qaadka Puntland oo kale, ma arkayse, waa la saaray, lacaga dhebelaa la kor saaray, ma arkayse, Kismaayo oo kale. Marka taasi macnihii maxaad ku fasiri lahayd? Ma dowladnima mise waa macnihii qabiil nacayb?
Ma taas waxay tusaysaa dulinimadooda. Majaadkay ka saareen mise cunaqabatayn oo dhan bay saareen?
Diyaaradihii, ma arkayse, horta way bilaabeen macnihii inay ka mamnuucaan dhanka, ma arkayse, Kismaayo iyo
Jubbaland, Jubbaland, ha.
Way bilaabeen.
Ha, sax. Meeshii Farmaajo ku jabay bay ahayd waagu Puntland iyo uu saaray iyo Jubbaland oo cunaqabataynta saaray, waa meeshuu ku jabay. Marka Xasanna meeshii Farmaajo ku jabay buu hadda cagaha saaray. Marka waa ku jabayaan mooyaane waxba guul ka keeni kara. Mid kale, dad adiga aad xukunto madaxweyne u tahay haddaad cunaqabatayn saarto, dee beesha caalamkuna waa la arkaa, dadkuna way arkaan, cadowtooyadii baa sii badinaysaa mooyaane waxba kuusoo kordhin mayso. Marka ceebtii uu awal ku dhex taagnaa buu sii laba jibaaray mooyaane dadkana waxba kama qaadan. Dadka awalba waxba ma uu siin jirin, way noolaayeen, deegaankoodana joogeen. Maxay haytay xoolaa uu siin jiro uu ka goosanaya male. Marka muxuu ahaa geel isagaa ragaadka isku cayriyaa la yidhi, mucaaradnimadiibuu iskugu soo badiyey. Kuwa isagu haysto oo isleeyahay waa ku shaqaysan kartaayoo ninka la yidhaha Xamse iyo Cali Xoosh iyo Firtaag iyo kuwa Daaroodka uu ku shaqaystana bisaday ka yihiin meelahay ka soo jeedaan. Marka muxuu ahaa horgal, annaga horgallada jooga matalahaan anu Daaroodkii baan ka mid ahay. Muxuu ahaa marmarka qaarkood dee inaa xadka ka baxaa macaan oo dhexdhexaadnimada oo dhinac u buriyaa macquula moogta. Marka Daaroodka booska waxay u joogaan ina horta magaca horgal la yidhaahdo, horgal waxaa la yidhahdaa naagta markii la mehersado iyadoo uur la aad mehersatay baa waxaa la yidhahdaa horgal. Waa wacal. Magaca horgal la yidhahdo qofka wacal baa loo qarinaya. Iyaguna waxa weeyaan qof bay soo horkacayaan. Muxuu ahaa markay soo horkacaan, muxuu ahaa maamul ama deegaankii ay ka soo jeedeen bay kusoo hogaaminayaan. Marka Daaroodka horgallo badan bay joogaan, Hargeysa horgallo u joogaan, maxay ahayd toy Xasan bay u joogaan.
Marka horgallada iyo Xasan iyo waxba usoo kordhin maayo, madax dhulkaldhac weeyaan. Waxaa ka fiican ninkii la oran jiray Wiilwaal, wuxuu yidhi rag hooyadiina u hayo walaalow wuxuu ku dhaama waaye. Waxay inay meeshay ummadda ay shidada sii badanayaan, cunaqabataynta iyo waxaan iyo ay ku ordayaan, waxaa ka fiican inay la xaajoodaan oo yidhaahdaan muxuu ahaa sidii waddanka iyo dadka la iskugu soo celin lahaa oo maslaxa looga shaqayn lahaa in farankeeda la galo. Laakiin aduu dhibaatadii haddaad qayb ka noqoto, dee mas-uuliyadaadii baa kaa maqan. Madaxweyneaan ahay soo ma lahayn, madaxweyne matid baa imanaya, fagyu baa imaanaysa. Qorigii isagu muxuu ahaa cadowga loo haysto oo Shabaab lagula dagaalamayo, waddanka raba in lagu difaaco, in isagii lagu soo jeediyaa imaanaysa. Marka taas waxaan odhan lahaa Xasan waa inuu ka waantoobaa wixii lagu doortayna. Maa dadkan waxay ka mid yihiin dadkii ku doortay. Qabiil 34 sano buu wax qabsan lahaa, Soomaaliya la wareegi lahaa, muxuu ahaa haddii uu wax tarayo. Midda kale, hadda hadaya wuxuu lahaa ninka la yidhaahdo, waa salaamaya horta marka hore, ninka la yidhahdo muxuu ahaa Yuusuf Wadani, wuxuu lahaa annagu ma rabne Daarood ha loo dhigo. Annaguna Daarood haddaana xukun ma rabno. Sababtaana u rabnina waxa weeye Hawiye iyagii baaba isxukumi waaye oo muxuu ahaa isxukumi waaye, dad iyagii baa isxukumi waaye, annagu maxaan ka qaban karnaa?
Waay, ugu dambayntii Cabdisalaanow, ma arkayse macnihii maqaamka gobolka Banaadir ama Muqdisho ayaa la dhisaa baa la yidhi, hadda lasoo gebagabeeyey. Waxaana ma arkayse Banaadirta la dhisaayo ay tahay xuduudda Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, waa Hilowlagaab, Fiidow, xuduudda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ilaa iyo Leego oo ah xuduudda gobolka Baay iyo Shabeellada Hoose ilaa iyo Mudul Baraawe. Kaartada Xasan hadda uu soo dhejiyena waa taas. Ma ku guulaysan karaa taasi ra'yigaaga?
De maya, wuu samayn karaa, laakiin waa sharcigii oo lagu tuntay bay noqonaysaa. Adigu wax waa magacaabi karaa, kumana guulaysanaya. Wax heshiis lagu maa magaalada madaxa Soomaaliyana meeshay ka baxaysaa, sababtaa dastuur baa yaalla, dastuur ku yaallana maamul goboleedyaha meeshaa qoran, maamulyadii xuduudaha qoran, wixii lagu heshiiyey buu baabaashay. Marka isagu waa ku dhawaaqi karaa, laakiin mid shaqaynaysa ma noqonayso, ma shaqayn doonto, sababtoo ah waxa weeyaan
laakiin soo la isku dili maayo haddii dhul dad ilaan dhulka hadda uu maamulka u samaysanayo Qayb iskama lahan, ma arkaysa reerkiisii.
dee waaba taan leeyahay, ma shaqaynayso, waa aniga ma shaqayn. Maba shaqaynaysa, anaa kule macalin, ma shaqaynayso, sababtoo isagu intuu u yeero qoladiisan yeesmaanada ah oo baarlamaanka waa yeesmaano, golaha wasiiraduna waa yeesmaano. Marka qolyihiisa yeesmaanada intuu u yeero waxa waa ku dhawaaqi karaa, laakiin wixii wax shaqaynaya ma noqon karaan oo intuu qaato shaqeeya, sababtoo ah 4.5 baa lagu heshiiyey, dastuur baa lirtay, dastuurku waa dastuurka hore, 4.5 waa tofe, waa in dib la iskaga yimaad laga heshiiya. Wax kasta uu sameeyo oo dastuurkaa ka baxsan oo weliba dastuurka hore ka baxsan waa hal bacaad lagu lisay. Marka waxa weeyaan afwaakana mayla kaabadi weeyaan, aduu samaysaya, laakiin meeshii lagu wixii ku dhaqmi lahaabaa meesha layska rabaa, wixiisina waa gabagaba waaye. Marka dadku ha iska adkaysteen inta ka dhiman oo hal sana iyo barkaas ka dhiman. Isagu waxa weeye ayaxtag ee la reeb, intaa uu joogo wuxuu ka tegayaa waxyaabo booga ah oo aan la dhayi karin oo wixii ka yimaado oo muxuu ahaa oo dowladda aysan waxba ka qaban karin. Waddankana asagu geed dheer iyo geed gaab wuxuu u fuuraya dadka inuu isku diro, isku laayo, suu cimri dheerays u helo ama suu wax falsification intuu u samaysto la yidhahdo mar labaad baa lagu doortay. Muuse Bixi oo ka adadkaaba muxuu ahaa dariiqaa la qaadsiiyey, adigana waa lagu qaadsiinaya. Beesha caalamku iyadaa intay u tagtay digniin baa la siiyey, isagana waa la siinaya. Hadda laftigeeda digniinta isaga iyo Axmed Madoobe waa la siiyey. Waxaa la yidhi waa inaa wada haasaan, labadoodana midna uga hoggaansanin, waana dembi taa iyada, waa dembi baana loo raadraadinaya. Marka waxaan leeyahay intii muxuu ahaa aan lagu soo qaban aduu isgaro oo muxuu ahaa cimri tegay kolley, muxuu ahaa kolley kamaadan tegin dhaxal Soomaaliya ugumaadan tegin, waxaa uga tagtay taariikh xumo. Marka waa kugu sii badanaysaa. Xamse isaga awalba ma kala jeclaynoo waxba lama joogin. Waxa weeyaan isagu maxay ahayd toy janis usoo maray buu ahaa, maxay ahayd toy wax walba oo la yidhaahdo iska yes man buu ahaa. Dee ra-iisul wasaare lama oran karo, golaha wasiirada xataa wasiire lama oran karo, sababtoo xafiis shaqeeyaa ma jiro. Marka awalba dowladdaanu guri bay iskaga xirnayd, gurigeedii bayna ku gabagooday, laakiin way rafanaysaa. Waxay rabtaa inay iyada waddanka intay sumayso, dadka isku dirto, kala disho, hubku faraha ka bax. Hadda fiiri hubkii xoogga dalka ciidamada la siiyaa maalin walba suuqa laga soo qabtaa, askar gadanaysa suuqa laga soo qabtaa oo taliyayaashii iyo stoorhayihii iyo waa artay iyagoo la maxkamadaynayo. Marka xataa hubka ma xafidi karaan. Hadda ka horna waa in hubkaanu xafidaad buu u baahan yahay, hubkii ma xafidi karaan. Hubkii hadda la keenay baa suuqyada lagu gadanaya. Marka maxay ahayd toy dowladdaana waxay la joogta ma laha. Marka waxaan ay samaynayaan oo dhan waxa weeyaan dadkay ku mashquulinayaan mooyaane, dadkiina way barteen.
Oo dad maanta rabaa oo la oranayo muxuu ahaa dowladnimadana bay hoggaansan, sababta dadkii gaajaa dishay, wadankii fakri baa ka dhacay, maxay ahayd, mushaar lama qaato, dukaamadii iyo bakaaradii baa isxiray, meel walba kaamara ku xirmaya, nimanka ganacsatadii baa leeyahay, bakaaro badan baa waxay u xiran yihiin muxuu ahaa kaamaradaas ay la wareegayaan. Dadkii oo la laynaya xataa waa u nixi waayeen oo waa oran waayeen war kaamaradaanu maadaama ganacsatadii la laynayo oo qoladiina xagga ka laynayso, kuwaanu ay ku khasbayaan, xal hala keeno, halaga daaya dadka. Marka dadka wax u naxaya lama arko. Marka Ilaahay dowlad khayr qabta baan ka sugaynaa. Xasanna waa la yaabana, Ilaahu hay joojin meesha lagu xisaabinayo iyo kabanaykiisa, because kitaab bay gacanta la galeen, ummadiina madaxay meel walba isku galeen, meel walba qori baa saa u qiicaya. Wixii problemkii iyo dhibaatadii loogu talagalay inay xaliyaan ayagii baaba qayb ka noqdayba. Marka aad iyo aad baan uga xumahay Xasan inuu saa ku fakero. Gobolka Banaadir baa soo haray. Gobolka Banaadir dowladdii Cabdullaahi Yuusuf intii ka dambaysay, walaa Shariifka, walaa kanu markuu soo, walaa Farmaajo, walaa sag, intaas marqaan baa lalahaa. Dadka shaqe mashruuc iska joogtaa weeye oo aan dhammaan oo intaas leedahay marqaan baa loo samay. Anigu cidda loogu cagajuglaynaya Xamarna far baa taagan, Xamar far baa taagan, farta taagan baa waxay tahay casuumad ma noqon karto. Sababtoo Xamar waxa weeyaan waxay noqotay qool sagaaro lagu hayo maamulada kale oo dowladnimada laga wadi laayahay. Waxaa looga wadi laayahay maxay ahayd toy NGO bay noqonaysaa aan Xamar dhinacna u dhaafin. Magaaladiina waxaa leeyahay inu kaale guddoomiyihii lama bedeli karo, degmooyinkii sidaas oo kale reer baa iska haysta. Maxay ahayd toy marka wax ummadii ka dhexeeya maaha. Sidaas maadaama ay noqon, waxaa imaanaysa casuumaddu meeshay noqon lahayd oo Soomaali ay ka dhigan lahayd in laga heshiiyo, laakiin saan casuumad kuma noqon karto. Maxay ahayd toy hadda hadduu intaa isku furo oo intaas yidhahdo casuumad bay ka noqonaysaa oo doodi ka taagantah oo nin walba yidhahdo dee anigu ma imaanayo oo muxuu ahaa casuumadii maa, maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya waloornimadii iyo dhibkii iyo dagaalkii iyo hoog iyo bii laga soo baxay shalayto oo nina ku faa'idin, tanna cidi ku faa'idi mayso. Muxuu ahaa guga guga kuu siyaado aadan waxba ka baran, taasoo kale waxa weeyaan gukuma aha. Waa ina wixii aan soo marnay qof walba oo caqli leh, qof cid ka faa'iida oo maanta muxuu ahaa oran karta waxaasaan ka faa'iidayna ma jirto. Marka Xasan waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahay walooradii baaba dhaamay oo nin walbaba meel buu xukumay. Isagu waxa weeyaan dowladdiibu wuxuu ka dhigtayba NGO uu dadkii kale qabiiladii kula dagaalamo. Sida hadda beesha Daarooda kale waxbay tabanaysaa, waxay tabanaysaa power sharingigii loo dhiibay. Ninkaas aan waxba kala ogeyn buu meeshii keensaday, wasiirre aan waxba kala ogeyn buu meeshii keensaday. Muxuu ah gaariga isagaa iska wata, maxay ahayd toy meeshii rabuu la aadaa. Maxay tahay waxaana lagu hesheeyey maamul goboleedyadu inaysan sidii hore ahayn oo hadda waagii hore kale Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, baasaboorka Xamar baa loo soo duuran jiray, wax walba Xamar bay, jaamacadaha Xamar baa loo soo aadi jiray, wax walba Xamar bay ahaayeen. Laakiin hadda waxa weeye waa la furfuray, waxaa la qaatay federaal, jaamacadihii meel walbay ku yaalaan, muxuu baasaboorkii meel walbaa lagu qaadanaya. Muxuu isaguna wuxuu rabaa sidii Siyaad Barre, Xuseen Kulmiye iyo muxuu ahaa ina Laxwas iyo muxuu ahaa ninka la yidhahdo Cali Samatar iyo sidii oo kale intuu qaato inuu uu ku celiyo wixii oo dhan degaandigta ka dhigo. Marka mana dhacayso dadkii waagaas maaha, dadka hadda bahalo wey, waxna way barteen waana ilbaxeen, maamulada ay haystaan, maamuladooda intay dukun daakun ka soo dhigaana Xasan hoos fariisan karaan. Marka Xasan inuu fakeraa u fiicnaan lahayd oo uu ka fekero muxuu ahaa dadku dowladnimay u baahan yihiin iyo dhexdhexaadnime, uma baahnaa mooryaannimo iyo maalkii umana qalmo. Sababtaa ninkaanu nin mooryaannimo soo maro dagaalkii qabiilka ka qayb galay weeyaan oo ciil qaba weeyaan oo muxuu aha ku ilbaxay, aan wax kaleba aana garanayn. Xataa musawiga joogo madaxweynenimo isaga iyo kabineedkiisa iyo baarlamaanka iyo maba garanayaan, mushahaarkaas bay fiirsadaan, laakiin dadka baaba'aya iyo dhulka baaba'aya iyo fowdada jirta oo wax ka fekeraya malaha. Maxay tahay ninka Lafta Gareen la yidhaahdana anuu sidaan aaminsanahay muxuu ahaa Xasan ninkaasaa ka wuuna kula dhuuqayaa, wixiisana hoos buu ka wataa. Hadda anigu waxaan u fahmay hadda su'aalaa weydiinaysay ninka la yidhahdo Yuusuf Wadani oo ahayd muxuu ahaa Lafta Gareen waxaa la yidhi soo gal muxuu ahaa Baydhabo. Anigu waxaan u fahmay in la ilaalinayo, la diidayay heshiisyada uu soo galayo, la diidayo inuu dowlado kale intuu heshiis la galo, dhaqaale helo oo doorasho qabsado, ayaga uu ka madax banaanado, inay diidan yihiin, ay rabaan Xamar ama inay ku kontaroolaan ama ay ku kontaroolaan Baydhabo, oo ay rabaan inay ilaaliyaan isaga, ilaaliyaan cidduu la hadlaya. Iyo hadda Turkigaas iyo meelaha uu sii adeegay, dowlado kale uu heshiis la sii garan karaa, safaaradu la kulmi karaa, xarga kalu soo xiran karaa bay isleeyihiin. Marka waxay rabaan.
Inay heshiiska uu kula dhuuqayo inay ilaaliyaan oo waardiyeeyaan, mana waardiyeyn karaan. Ninkii maamul weeye, maamulkiisana arrimaha gudaha isaga u madax bannaan.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdisalaan oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh wakhtigiisii uu noola wadaagay. Dhegaystayaal iyo daawadayaal kala duwan ayaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation soo wactamay, kuwaas oo doonaya in ma arkaysa ra'yo ay ka dhiibtaan. Xaaladda dunida way culus tahay, laakiin ma hilmaami doonno adduunkan inuu Rabbulcaalamiin uu maamulo, koomkan inuu Ilaahay ma arkayse maamulkeedu leeyahay. Taasi macnihi meesha kama saarayno. Rabbiga wuxuu yidhaahdo ayaa socon kara, laakiin dunida 2008-dii ilaa hadda dhaqaalo burbur fara badan ayaa ku soo bilowday. Sidoo kale macnihii qalalaasaha wuu soo batay. Walaal baa qadka si toosa ugu jira hadda, hadduu ma arkayse hadlaayo uu doonayo stuudiya inuu ka hadlo, hadduusan hurdaynin. Halow, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay macaan, waxaan joogaa Baydhabo. Halkan waa iska okay, alxamdulilah, barasho wanaagsan.
Waay, stuudiya waad ku jirtaa, live aad ku jirtaa, dad baa ku dhegaysanaya, waana soo wacday. Ra'yigaaga muxuu yahay? Maxaad ku daraysaa idaacadda haddaad Baydhabo joogtid? Baydhabona ma arkaysa macnihii waa beledkii jannaad, waan salaamaynaa.
Walaalkay macaan, mayn rogay Baydhabo Janaay, barwaaga sooron bajini bashbash, alxamdulilah. Walaalan ka darsadaa manle mayba lahaa Koonfur Galbeed dhammaan mayba gadkantaan ku galay inay Koonfur Galbeed ana salaamo umadiya, bulshadiye, ulmaawdiinshe, waxgaradshee, siyaasiyiinshe, in ana salaamo bantaa ku galay. Ilaahay guul ii gargaar Allahna siiyo, barwaago ii bajini Allahna siiyo, nabadgelyo ii sharif wanaag Allahna siiyo. Hana gacmo isqabsaday, is walaaliyey dowladlamada Koonfur Galbeed ta'kiid Allahna weelo. Intaa markay galkahaad iyo ahaan la xiriiri. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay walaalkaasi. Isaga wuxuu tilmaamay inuu la soo hadlay stuudiyaha inuu salaamo ma arkayse macnihii ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ka soo jeeda webiyada Mayland. Annagana ma arkayse fariinta waa soo gudbinay biidni Illaahi baari. Walaal baa hadda si toosa qadka ugu jira, waxaan rabnaa in ra'yigiisii aan ku soo dhaweyno stuudiyaha. Live baa tahay, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Macaleed, waa ku salaamay.
Salaamullaahi.
Waxaan kaala soo hadlayaa wadanka Finland. Marka horta arrin sida loo malaynayo ma ahan. Xaalad bariga dhexe ay maraysaa marka.
Arrinta sida loo malaynayo ma ahan, maxaa ka wadaa? Macnihii dhib ma jira miya?
Ma ahan, dhibaa jiri, dhibaa jiri. Dadaan kushaanaab kusii waday hadalka aan ku dhamaystira waxaa waaye, tusaale ahaan cabsida hadda ka jirto, anaga hadda Ruushka darslanahay, Finland 70% mise 80% waay, ma garatay?
Haye.
Sida horta run ahaan hadda European Union horta mise reer Europe mise reer galbeedkan, markii arrinta oo halis ay gaarto dadkooda waxba kama qariyaan, runta u sheegaan, ma garatay? Laakiin intii arrinta oo la xallin karo dadka waxba uma sheegaan oo ma waalaan, ma garatay? Laakiin markii dadka oo baraarujin u sheegaan mise ama digniin ay usoo bandhigaan, micnaheedu waxay tahay arrinta bariga dhexe waay, waa 70% waay, ma garatay? 50-50 hataa ma ahan. Caddeysmaan ku hayaa tusaale ahaan, ani hadda Finland aan ku noolahay, dalaa dhow ayaa balan cayaalka la lahaa, isbitaalkan tagnay, balan ahayd. Markii arrinta noo dhameen, balantii oo u tagnay ay noo dhameen kadib, waxaana soo siiyay daawada nuclearka la soo siiyey, ma garatay?
Macnihii qalabka nuclearka looga hortagaa la idin soo siimiya?
Daawada, daawada, daawada. Oo daawada kaniga la isticmaal.